Maamulka dowladda Puntland ayaa habeenkii xalay ahaad maamulka Galmudug ku wareejiyey 635 qof oo saarnaa 8 gaari, 7 candhamaydle iyo hal dhayna iyo hal baabuur oo minibas ah. Xafladda dad wareejintaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, duqa degmada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo ugaaska guud ee beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ugaaska guud ee beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Anagoo ku hadlaya afka ismada gobolka, waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa barnaamijkan dadkii ka soo shaqeeyey gobolka Mudug degmooyinkiisa dhammaan iyo intii ka soo shaqaysay oo ay u sarreeyaan wasiirada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Dadkaan meesha marayaa waa 635 qof weeye. Baabuurta saaran yihiin waa 8 baabuur oo mid hoomi yahay iyo hal waaraad iyo inta kaloo candhameedlayaal ah. Baabuurtaas dadkaa saaran ikhtiyaarkooday waxay u doorteen inay Koonfur Galbeed iyo Xamar aadaan. Nin walba meeshuu doortay ikhtiyaarkiis ku doortay ayaa loo wadaa. Dad la khasbay ma jiro, dad imtixaan kale la geliyey ma jiro. Qof waliba meeshu uu doortay asiga uu doortay baa loo wadaa.
Qofkii raba inuu safarkiisa sii wato oo uu deegaanada Soomaalida ka mida uu sii aado, isagana waxaan leenahay diyaar baan kuu nahay inaan ku ambabixinno. Walaalaheen maamulka Galmudug aan dariska nahay waa ka wada hadalnay inay iyaguna sidaas si lamida u soo dhoweeyaan. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka ee Mudug ee Galmudug diyaar waxay u yihiin qofkii raba inuu waddankii aado.
Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo walaalahan dowladda Puntland aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa dadaalka xoogganaa ee runtii ay gacanta ku hayeen dadka walaalaha ee caqabadda weyne ku dhacday, si gaara saaxiibkii Maxamuud Cabdinuur iyo gobolka iyo wasiirada runtii safarka dheer ugu yimid. Dhammaantiin aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Cafwan wasiir dowle. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar kale kaga mahad celinno walaalihii dhibaataysnaa soo dhoweyntoodii, gacanqabashadii, dib u dejintii iyo dadkii socdaalka rabay sidaa ugu soo fududayseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waana ka xunnahay 100% dad Soomaaliyeed oo walaalaheena runtii caqabadda intaa leeg inay ku dhacdo. Wax waa jirkeenna xanuujinaya oo loo aaneeyo sharwade ummadda iska hor keenaya in intaasoo islaama loo dhibaateeyo. Aad iyo aad baan runtii uga korgubanaynaa. Sida uu sheegay wasiir Dhamacad, waxaa Ilahay ka rajaynaa in noqoto middii u dambaysay insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Galmudug annagoo runtii ku matalayna halkan, siduu u sheegay Taliya Qaasim, waan la wareegnay biidni illaahi tacaala inta ay reer Galmudug sii dhex socdaan insha Allah, annaguna inaan u fududayno socdaalkooda biidni illaahi tacaala. Isimada iyo nabadoommada iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed ee runtii door xooggan nagala qabta shaqada degmada Gaalkacyo si wada jir ah Galmudug iyo Puntlandba, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii garab istaaggooda.
Runtii farxad bay noo tahay halkan caaway koonfurta magaalada Gaalkacyo inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta walaalahayo Galmudug aan ku wareejinayno dad Soomaaliyeed oo sidaynu la wada soconnay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyey isaga daba imaanayay gudaha Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo. Dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqaynayey sidii loo kala sooci lahaa dadka raba inay degganaadaan gudaha Puntland oo joogaan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo gobolladii ay ka soo jeedeen ama gobolladii iyo magaalooyin kale Soomaaliyeedba ay gaaraan. Dadkaas oo labo maxaa la yidhaahdaa deegaan kala danaynayey, qaybna danaynaysay inay Hirshabeelle iyo Muqdisho, qaybina ay danaynayeen Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan. Hadda halkan caaway waxaa maraya tirada la sheegay oo uu suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo 8 gaari saaran. Dadkaasi waxay ku jihaysan yihiin Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho haddii lahaydna oo qaybo ka mid ay u sii gudbi doonaan. Waxaan halkan Aan walaalahayo Galmudug maamulkooda, mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta kala duwanaydba iyo waxgaradkaba ay qayb ka sii qaadan doonaan inay fududeeyaan habsami u socodka dadkan Soomaaliyeed ee baabuurta saaran ee aan rabno isla caaway haddii lahaydmo inay ka gudbaan, maxaa la yidhaha, Galmudug oo ay u sii gudbaan haddii lahaydmo Hirshabeelle, si dadkii markaas meelaha ugu sokeeyey u socday iyo dadkii sii gudbayana ay sidaas hawshooda u fududaato. Dowladda Puntland waxay ka soo shaqaysay gaadiidkan dadka wada iyo diyaarintooda iyo la macaamilkooda iyo weliba dadka inay yihiin, sida suldaankuba sheegay, dad ayagu danaynayey inay laabtaan oo deegaannadaas ay u sii gudbaan ay Soomaaliyeed haddii lahaydmo, laakiin aysan jirin wax khasaba. Dad tirada halkaan maraysa saddex jibaarkeedana ay hadda weli meeshii dadkan laga soo raray ay joogaan, dadka badankooduna ay danaynayaan inay gudaha Puntland ay ku sugnaadaan haddii lahaydmo, ilaa berrina aan ka shaqayn doono dejintoodii iyo kala nadaamintoodii.
Dadkan 650-ka qof ah ee haatan magaalada Gaalkacyo habeenkii xalay ahaa ka ambabaxay ayaa kusii jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, waxayna iskugu jiraan caruur yaryar ah, dumar iyo oday.
Sharciga.
Maanta oo ay bishu tahay 6dii Oktoobar 2021, waxaan halkan ku qabanayaa warbixin kooban oo aan kaga hadlayo xaaladihii maalmihii dhowey taagnaa ee soo dhammaaday haddii Alla idmo, kuwaasoo aan si guud mar ah aan doonayo inaan ummadda uga siiyo warbixin. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo guud ahaan ummadda reer Somaliland, guda iyo dabad, meel kasta oo ay joogaan, haddii ay noqon lahaayeen dadkii ka xumaaday waxyeeladii isoo gaadhay maalintii Arbacada nabarku igu dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii golaha wakiilada iyo shir guddoonka ee arintaa iyadaa ka gilgishay, dareenkoodana ka muujiyey. Guud ahaantood waan u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun oon leeyahay, saaxiib, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa odayadii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii soo gurmaday ee arrintaa ka odeeyey kuna guuleystay inay soo afjaraan. Waxaan kaloo si gooni iyana aan ugu mahadnaqayaa dadkii qurbaha igala soo hadlayey ee shanta qaaradood ee adduunka meel kastoo la joogaba igala soo hadlay ee igala soo xidhiidhay. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka jasaay siiyo sidaa walaalnimadaa ay uga xumaateen wixii gaadhay ugana damqateen. Haddii aan intaa kaga tago qodobka mahadnaqa, waxaan marka labaad doonaya inaan idinka waramo xaaladayda caafimaad sida ay imika tahay. Waxyeeladii ina soo gaadhay Ilaahay wuu inoo fududeeyey. Wax xanuuna oo badan oo iminka aan dareemayaana ma jirto, marka laga reebo nabarada yaryaree sii bogsanaya oo dee kulley damqasho yaryar la mooyaane, wax badan oo xanuuna ma dareemayo. Dakharkii soo gaadhay iyo dhiigbixii aan dhiigbaxayba waan ka bogsaday. Ehelkii iyo qaraabadii wax ku kala dhaceen ee arrintan ay saamaysayna way ka bogsadeen. Hase yeeshee dakharka gaadhay dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta ayaa ah mid sida looga bogsadaa ay adag tahay. Qarankeenna dhiigbaxa ku dhacay ee foolxumada ah ayaana riiqdiisu ay tahay mid dheeraanaysa, waayo Somaliland doorashooyin badan way soo mareen, khilaafyo badan oo siyaasadeed way soo mareen, iska horimaadyo way soo mareen, loolano badan oo kala duwan way soo mareen, xitaa dagaallo sokeeye oo dad iyo maal badani ku baxeen oo laga heshiiyey ayaa soo maray. Hase yeeshee Somaliland weligeed kamay dhicin aargoosi siyaasadeed iyo aana siyaasadeed iyo uurkutaallo siyaasadeed oo gaadhsiisan in qof maalin go'aan siyaasadeed qaatay laga hadhi waayo, marka waxgaalaanna lagaga aargoosto sharcigii iyo cadaaladii loo sinaa oo lagu duudsiyo xaqii uu lahaa Markaa anigu waan bogsaday, laakiin ceebta qarankeenna gaadhay ayaa ah midaan qarankeenu beryaha aanu ka bogsan doonin. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye su-aal aan ka jawaabayo oo dadku soo weydiinayeen oo ah: Axmed muxuu mari waayey sharciyadii? Muxuu sharciga ugu adkeysan waayey? Muxuu sharciga odaynimo iyo waanwaan uga doorbiday? Dadkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa dhacday beri beryaha ka mid ah ayaa oday adhiila ahaa oo noo adeer ah oo la odhan jiray Xaaji Muuse Kaahin ayaa Berbere adhgeeyey. Dabeeto markii uu adhigii Berbere geeyey, markabkii uu xoolaha saarnaa la taagan yahay ayuu cashuurtiiba wax ka qabta waa. Markabkiina waa taagan yahay, xoolihiina waxaa laga sugayaa Sacuudi Carabiya. Dabeeto intuu gaadhigiisii soo kaxaystay buu Hargeysa dib ugu soo noqday. Dabeetana wuxuu u yimi badha saabkii gobolkii la odhan jiray berigaa Waqooyi Galbeed oo Berberina ka mid ahayd. Dabeeto wuxuu yidhi: "Waarnimo yahow, markabkiina waa taagan yahay, xoolihiina Berberay tuban yihiin, cashuurta ha layga qabto." Dabeete badha saabkii baa ku yidhi: "Xaaja Muusow, maxaad cashuurta Berbere ugu bixin weyday? Berbereba dowladu way joogtaaye." Dabeete wuxuu ku jawaabay: "Waar guddoomiye, anigu dowladdii Berbere waayey, cashuurta iga qabo, xooluhu ha dhoofaane." Dabeed su-aasha ay soo weydiinaya waxaan idin leeyahay, sharcigaa ay weydiinaysaan anigu waay, meel alle meeluu iga xigayna waan garan waayey. Kol haddii aan sharcigii waayey, meeluu iga xigayna aan garan waayey, waxaan qaatay taladii Suldaan Maxamed Xirsiqani ee ahayd: haddii aynu caqligii dowladda ku kala badbaadi weynay, aynu caqligeenna ku kala badbaadno. Waxay ila noqotay kol haddaan dowladdii dadkii kala qabanayn oo aanay waajibkeedii gudanayn, in dadku caqliga inaanu dadka caqliga iyaga Ilaahayna siiyey ku kala badbaadino oo waxyeelada iyo xumaantu halkaa ay ku dhammaato. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlayaa waxa weeye mustaqbalkayga siyaasadeed iyo siduu noqon doono. Walaalayaal, saa og tihiin, Nebi Maxamed naxariista korkiisa ha ahaatee iyo nabadgelya intuu dacwadda ku jiray laba jeer baa la dakray. Mar waxay ahayd markii lagu dakray Daa'if, marna waxay ahayd markii lagu dakray dagaalkii Uxud. Raggii badnaan ee damcay inay adduunyada wax ka bedelaanna dakharo iyo xadgudubyo ayaa soo wada maray. Ninkii la odhan jiray Doctor Martin Luther King, isagoo ummadda isla wax ka bedel oo halgamaya ayaa la dilay. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, isagoo xaq u doodaya iyo cadaalad ayaa 27 sannadood lagu xidhay. Waddankeennin raggii damcay inay wixii ka jiray wax ka bedelaan, iyagoo ku taagan jidkii ay wax ku bedelayeen ayaa lagu dilay, sida Mujaahid Lixle iyo mujaahidiintii la mid ahaa. Aniga na mowqifkaygu mowqifyadaa raggaa halgamayaasha ahaa mareen kama duwana. Haddii hangool lay soo qaato iyo haddii hubka waaweyn lay soo qaato iyo haddii leeyahan jababa, waddada aan taaganahay ayuun baan taagnaanayaa. Cadaaladda iyo horumarka iyo sharciga iyo garsoorka ah aan arkayo caynku yahay inay hagaagaanna dadaalka aan ugu jiro ka hadhi maayo. Waxaanan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa gabaygii Xaaji Aadan Afqallooce ahaa: dhibaatada shacbiga gaadhay iyo guuldarrada joogta, aniguna waa waxaan xabaalaha u galay geerida horteedii, aniguna garsoor iyo xornimo waa u godgelaya. Intaan noolahay jidkaasun baan ku taagnaanayaa, halgankaana waan wadayaa, kana hadhi maayo, kana hakan maayo, kana habran maayo. Gobonnimada iyo guusha iyo horumarkana laguma helo baryo iyo sasabo iyo suubasalaaxe. In dad la dakro iyo in dad la dilo iyo in dad la xidho ayaa loo helaa. Aniguna sidii aan idiin sheegay, intaan doorashadu dhicin waxaan naftayda aan u diyaargareeyey inaan shantaas sannadood ee aan xilka hayo ummadda u shaqeeyo dhibaato kasta.